Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuur dunya waddiin. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xog Korodhsi, gaar ahaana qeybtii soo koobidda iyo gorfaynta bugaagta. Intaan barnaamijka bilaabin, waxaan u mahad celinayaa Ixsaan Media iyo asaasaha Ixsaan Media, Guddoomiye Cali Nabadoon. Aad bay u mahadsan yihiin, barnaamijkan qeyb weyn bay ka yihiin. Buugga aynu maanta faallayn doonaa wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahay qadaro, buugga la idhaahdo Understanding Your Potential. Af Soomaali ahaan waxay noqonaysaa Awooddaada Fahan ama Awooddaada Garo ama Karaankaaga Garo. Af Soomaali ahaan waxay ugu dhawaanaysaa Karaankaaga Qir ama Garo. Buuggan waxaa soo saaray nin weyn oo dhiirigeliye iyo macallin jaamacadeed iyo wasiir iyo howlo badan soo maray oo la idhaahdo Myles Munroe. Qoraagu wuxuu leeyahay buugaag kala duwan oo ka hadasha karaanka bini aadanka iyo qofku sidii uu karaankiisa uga faa'iidaysan lahaa ama uu dhaqaajin lahaa ama meel uu gaadhsiin lahaa. Buugta kale qoraagu qoray waxaa ka mid ah buugga la yidhaahdo Principle and Power of Kingdom Citizenship, yacnihii buug ka warramaya karaanka iyo awoodda uu leeyahay qofka muwaadinkii. Qoraagu markaad eegto buugtiisa, waxyaabaha ka warramayo waa kuwo inta badan ah kuwo dhiirigelina, kuwo qofka u sheegaya awoodda ku duugay inuu ka faa'iidaysto oo qofkuuna markaa la habsaamin. Qoraagu wuxuu geeriyooday sanadkii 2007, 2014-kii. Shil diyaaradeed ayay ku dhinteen isaga iyo markaa xaaskiisii ama marwadiisii. Waktigaasuu markaa dunida ka tegey. Faahfaahinta qoraaga markaa intaa kaga imaado, nuxurka buuggu waxa weeyaan, qodobka koowaad, qoraagu wuxuu leeyahay: garo ujeedada adiga kuu gaara. Qof kasta wuxuu leeyahay ujeedooyin. Ujeedooyinka qofku uu leeyahay lama mid aha ujeedooyinka dadka kale leeyihiin. Dadku way kala ujeedooyin duwan yihiin, way kala duwan yihiin interestkooga iyo waxay dadku doonayaan iyo ujeedooyinkoodu kala duwan yahay. Adigu markaa ujeedooyinka aad leedahay xooji, ujeedooyinkaagana garo. Ujeedooyinkaaga markaa inaad garataa waxay kobcinaysaa inaad karaankaaga ka faa'iidaysato. Qofku markuu garto awooddiisa ama awooddiisa fahmo ayaa waxaa keenaysa inuu ka faa'iidaysto. Laakiin qofku hadduuna awooddiisa fahmin, ma keenaysa markaa qofku inuu ka faa'iidaysto ama inuu wax ku qabsado. Marka qodobka koowaad, adigu garo ujeedada ku gaarka. Qodobka labaad, naftaada aamin. Aaminaadda nafta waxay xoojinaysaa qofku inuu kor u qaado kalsoonidii naftiisa iyo sidoo kale qofku inuu guul fara badan gaadhay keenaysaa. Marka adigu naftaada aamin inaad wax qaban karto iyo inay meel gaari karto, labadaba adigu markaa aamin. Qodobka saddexaad, waxaad kobcisaa maskaxdaada. Maskaxdaada kobcin bay kaaga baahan tahay. Kobcinta maskaxda waxa ugu weyn waxa weeyaan waa aqoonta weeyaan. Akhriska badi, wax baro, kolba xirfad cusub iyo aqoon cusub iyo wax kaa dhinaa baro. Marka inaad kobciso maskaxdaaduna waxay keenaysaa markaa ujeedadaada iyo inaad garato awoodahaaga. Qodobka afraad, waxaad qaadaa mas-uuliyadda naftaada. Waxaa jira mas-uuliyado badan oo adiga ku saaran. Kuwa naf baa jira, kuwa waxaa jira qoys, kuwa waxaa jira qaran, kuwa waxaa jira marka intaaba ka badan. Marka mas-uuliyadaha ta ugu horeysa waa ta naftaada weeyaan. Marka mas-uuliyadda ugu horeysa ee muhiimka ay tahay qofku inuu ogaado ama inuu gartaa waa ta markaa ku saabsan qofka iyo mas-uuliyaddii markaa naftiisa. Marka mas-uuliyadda naftaada qaad. Qodobka shanaad, waxaad abuurtaa ama ay muhiim tahay in la abuuro habfikir togan. Habfikir toganoo markaa ku gaarsiinaya waxa aad doonayso waa inaad abuurto. Qodobka ku xiga qoraagu ka warramaya waxa weeyaan waxbarasho joogta iyo horumarinta shakhsiga, qofku inuu kordhiyo ama inuu kobciyo. Markasta isku day inaad wax cusub barato, wax cusub oo adiga ku cusub oo aqoontaada ku cusub oo ilbaxnimadaada ku cusub oo aanad hore u arkin, inaad markasta kororsato ama kobcisato adigoo markaa isku day. Qodobka ku xiga, waxaad kobcisaa habdhaqanka wanaagsan. Habdhaqanka wanaagsan waxaa kamid ah hufnaanta, daacadnimada, dadnimada. Waa qodobo muhiima oo ay tahay markaa inaynu aada uga hadalno. Qofku inuu kobciyo dadnimada waxa loo yaqaano iyo hufnaanta iyo daacadnimada. Qofku inuu daacad yahay, sidoo kale qof hufan yahay oo dee xumaan oo dhan ka hufan oo caadiga oo nadiifa, waxay keenaysaa markaa qofku awooddiisii inuu korto meel wanaagsanna markaa u gaadho. Qodobka sideedaad, waxaad samaysaa xidhiidho caafimaad qaba. Dadka aad la xidhiidhaso, hadday yihiin qoys, hadday yihiin asxaab iyo hadday yihiin cid kale oo markaa xidhiidh wax idinka dhexeeyo ama shaqo ama wax kaleba, waxaad isku daydaa xidhiidhada aad la yeelanaysaa inay noqdaan kuwo caafimaad qaba ama kuwo wanaagsan. Oo.
Dhinaca wanaagsan u socda ama dhinaca yani togan keenaya. Marka hadday xidho ay noqdaan kuwo wasakhaysan oo aan naf badan lahayn ama kuwo adiga khaatiya kugu keenaya, waxaad isku daydaa xidhadaasi inaad joojiso noocay doonaba markaa qaadaan. Marka waxaad isku daydaa xidhadaadu inay noqdaan markasta kuwa caafimaad qaba. Qodobka ku xiga waxa weeyaan, guuldarradu waa qayb nolosha ka mid ah. Waxaad aamintaa qof mar kasta oo aad guuldarraysato waxaad ku jirtaa dariiqii guusha. Qofku inuu guuldarraysto oo waxa uu doonaya marka uu gaari waaya waa qayb ka mid ah inuu guul gaadhay. Macnaha waxay ka dhigan tahay qofkaasi waxaa u dhow guushii iyo horumarkii wuxuu doonaya qofkani inuu gaaro ama meel wanaagsan buu markaa u maraya. Qodobka u dambeeya, nolosha hadaf ka yeelo, saameyn toganna ku yeelo. Adduunyadu intaad joogayso way kooban tahay. Waxaad isku daydaa marka hadaf inaad ku noolaato, hadafkaasi aad ku socoto, waa inay ujeedo jirto. Marka qodobkii koowaad aynu markii hore ku bilowno wuxuu ahaa inaad ujeedo cad aad leedahay. Qodobka u dambeeyana waa inaad hadaf yeelato. Marka ujeedada iyo hadafku way kala xeel dheer yihiin. Mid waxa weeyaan waqti kooban bay markaa qaadata, midna waa ilal abad oo nolosha guud ahaanteed bay markaa la socota. Guud ahaan buuggan la yidhaahdo Understand Your Potential ama Garo Awoodahaaga, 10-kaa qodob aynu soo koobnay ayuu xogtiisa uu ka warramaya. Waxaa jeclaan lahaa insha Allah asxaabtiin inaad la wadaagtaan. Dhammaantood mahadsantihiin.